Dhinaca waxaa inaga taagan deyntii, dhinaca kalena waxaa inaga taagan fursadaha iyo awoodahaas aan haysanno ee ku saabsan hantida waddanka. Marka waxaa loo baahan yahay in innaga oo miisaamayna iskuna wadna labadooda aan wax wanaagsan ka dhex samayno oonu markaasi mustaqbal fiican dhisno. Ta saddexaad uguna muhiimsan waa mustaqbalka berrito. Sidaan aragno, dunidu waa mid isbedbedelaysa, islamarkaasina xawaaro sare ku socota. Maalin kastana isbeddello kala duwan ayaa ka socda dunida. Sidaa daraaddeed, dunidan isbedbedelaysa si aan carruurteenna ugu hanfanin, islamarkaasina ay dalka dib intay ugu soo noqdaan dulsaar ugu noqonin, oo sida waddamada qaar aanay inta isku dhacyo abuuraan iyagu isdilin, oo ugu yaraan si fiican u noolaadaanna, oo mustaqbalka ay galaan meel ay markaasi koboc iyo horumar ku tartamayaan, siyaasado badan oo markaasi loogaga shaqayn karo ayaa jira, waxaana loo baahan yahay inaan kuwaa ka shaqayno.
ለዚህ አሁን ያለው አመራር ዕዳ እንዳለ፣ መከራ እንዳለ፣ ችግር እንዳለ የሚገነዘብ፣ አቅም እንዳለ፣ እድል እንዳለ የሚያይ።
Mas-uuliyiinta iminka halkan joogta deyn in ay jirto, caqabado xoog badani jiraan kuwo og, fursado wanaagsan iyo awood in aan leenahay kuwo ku xisaabtamaya oo odhanaya: dunidan isbedbedelaysa ee xawliga ku socota si wanaagsan haddaan ula jaan qaado dadkayga, waddan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan u samaynayaa. Kuwo odhanaya oo ku xisaabtamaya inay yihiin la xaqiijiyo. Sida Itoobiya uga jiraan luuqado kala duwan ayay u jiraan waddanka hanti iyo cimilooyin kala duwan, sida dhulka jooggiisu sarreeyo, kuwa jooggoodu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka ahba. Dabeecadaha dadkuna sidaa oo kale way kala duwan yihiin. Waqti xaadirkan xaaladda dhabta ah ee aan ku jirno, hal dhinac waxaa si cad uga muuqda in ay jiraan ifafaalooyin muujinaya in aan awood u leenahay, fursadna u haysanno tubta barwaaqada, isbeddelka iyo weliba horumarka. Dhulkii aanan beeri jirin ayaan beernay, goobihii qashinka iyo foolxumada lahaa oo aan qurxinay, farsamooyin casri ah oo aan isticmaalnay iyo isbeddello kale oo muuqda ee aan keennay waxay tusaale u yihiin fursadaha jira ee aan haysanno. Dhanka kale waxaa inaga jira dhibaatooyin iyo caqabado. Dhibaatooyinka iyo caqabaduhuna waxay inoo horseedayaan burbur, halka fursadaha iyo awooddeennuna ay barwaaqo inoo hogaaminayaan. Iminka burbur markaan leenahay, saboolnimo iyo gaajo keliya ma aha, way ka weyn tahay. Si halganka aan burburka kula jirno aanu caqabad ugu noqonin halganka aan ugu jirno barwaaqadana, waxaa jira hal qaacido oo muhiim ah oo loo baahan yahay inaan ku xisaabtanno. Halkaan ku sugannahay iminka waan ognahay. Hadba sidaan uga faa'iidaysan karno fursadaha iyo dhibaatooyinka jira in aan uga bixi karno caqabadahana, arrinkaasi waa wax jira oo waa run. Hase ahaatee, dunidan ay ka muuqato dhibaatooyinka, caqabadaha, saboolnimada, nolosha burburka ku salaysan ee afka iyo gacanta uuna, inaan uga gudubno nolol deggan oo aanay dadku ka fekeraynin waxay cuni lahaayeen, kuma gaadhayno ama xal uma noqonayso fahanka shakhsiyaadka oo keliya, balse waxaa loo baahan yahay hay'ado dhisan oo markaasi dhammaystiran. Ta koowaad, nidaamku waxa uu u baahan yahay rabitaan, waxaana jiri kara baahiyo iyo rabitaano shakhsi iyo mid kooxeed oo kala duwan. Baahiyahaasna shakhsiyaad kama jawaabi karaan ee waxaa lagu qancin karaa oo keliya hay'ado dowladeed oo dhisan. Ta labaad, waxaa jira hal abuuro iyo ka qaybgalayaal badan. Sidii aan markii hore soo sheegnayba, in la dhimo dhibaatooyinka waaweyn oo aan barwaaqada hirgelinno kuma filna oo keliya in aan wax soo saarka beeraha horumarino. Waxaa loo baahan yahay in wax soo saarka beeraha iyo warshadahaba la horumariyo, kadibna la isku xidho beeralayda iyo warshadaha. Haddana haddii aan si kasta u horumarino wax soo saarka beeraha iyo warshadaha oo meel fiican la gaadhsiiyo, laakiin aynaan abuurin suuqgeyn iyo nidaam ganacsi oo casri ah, waa waxba kama jiraan arrinkaasi. Dadaalkaasina wuxuu noqonayaa mid khasaaray. Dhammaan arrimahana aan soo sheegnay ma aha mid ay wax ka qaban karaan hay'ad keliya, shakhsiyaad ama koox keliya, laakiin waxay u baahan tahay cudud kala duwan oo haddana midaysan, isla markaasina hal jiho u wada socota, oo xataa u baahan karta awood waddanka ka baxsan. Ta saddexaad, in aan awooddeenna iyo dadaalkeenna natiijo u beddelno oo aan caqabadaha guul u beddelno waxay u baahan tahay maskax iyo awood kala duwan oo midaysan. Mar haddaan awooddeenna iyo aqoonteenna midaynana, dhibaatooyinka iyo caqabadaha fursado guul ah oo waaweyn ayaan u beddeli karnaa. Haddii laakiin dhibaatooyin iyo awood yari ina hayso, caqabadaha iyo wax kasta oo dhibaato lamood ahiba wayna turunturaynayaan. Sidaa daraaddeed, Waxay tahay in aan barbilow u qaadanno waa sarraynta afkaarta, oo inkastoo ay leeg tahay ama si kasta u yar tahay, aanu sida ugu habboon ugu isticmaalno, isla markaasina aan dhibaatooyinka ku waajahno. Waxaana markaa inoo caddaanaysa awoodda afkaarteennu leedahay ee aan wax ku qaban karno. Arrinta labaad ee aan halkan ka dhex fahmaynaa waa in uu hamigeennu inoo hogaamiyo tubta barwaaqada ee aanu inagu hogaaminin jihada dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Haddii aan sidaas samayno oo aan afkaarta aan abuurnay hagaajinno, waxaa loo baahan yahay in aan samayno hay'ado dawli ah. Haddii arrimahan aanu soo sheegnay oo dhan aanu dhammaystirno, hadafka barwaaqada ee aan hiigsanayno iyo sida aan kulligan u wada doonayno in ay noqoto Itoobiya ta aan rajaynayno way inoo rumoobi doontaa. Tanina kama dhigna in aan halgan loo baahnayn, balse sida aan doonayno inuu waddankeennu noqdo si aan uga dhabayno, hal arrin oo udub dhexaad ah ayaa loo baahan yahay inaan qabanno. Sidii aan hordhaca ku soo aragnay, hindisaha aragtida iyo dhismaha hay'adaha dawladdu waxaa laga maarmaan ah inay ku salaysan yihiin oo ku aasaasan yihiin xaqiiqda dhabta ah. Hay'ad markaan leenahayna waxaa loola jeedaa xafiis shaqooyinkiisu cad yihiin oo waddan gaarihi leeyahay, isla markaasina muwaadiniinta waddankaasi ahmiyad iyo faa'iidooyin isku mid ah u leh ama siinaya. Waxaana laga maarmaan ah in hay'aduhu ay yeeshaan nidaam, anshax, qadarin wakhti oo ay markaasi ku shaqeeyaan, maadaama ay tahay in aan dabiici ahaan u baranno ilaalinta wakhtiga. Haddii aan dhisno hay'ado dowladeed oo ku dhisan nidaamyadaasi aan soo sheegnay, waxaa hubaal ah in hay'adahaasi ay waarayaan, sii jirayaan, islamarkaasina adeeg lagu farxo ay bixinayaan. Waxaana hubaal ah haddii ay jiraan hay'ado nidaam, sharci iyo kala dambayn ku dhisan in aan meel marinayno hamigeenna Itoobiya barwaaqaysan. Dhanka kale, markaan leenahay xaqiiqda dhabta ah, waxay ka dhigan tahay iftiin dhab ah oo mugdiga iyo madowgaba xabaala. Xaqiiqda iyo iftiinkuba waa wax la wada leeyahay. Ma jirto cadceed iyo iftiin innaga keliya inoo soo baxa, ee dhammaan ciddii jecel iyo ciddii necabba iftiinku wuu u soo baxaa. Runtuna waa sidoo kale. Tusaale ahaan, waddanku waa khayraad dhab ah oo la wada leeyahay, waana xaqiiq inaga dhexaysa, sababtoo ah waddanku waa wax la taaban karo oo cad, isla markaana cid gaara aan loo aanayn karin. Dal cid gaara ahuun dal u ah ama ay sheegtaan oo aan ummadoo dhan hoy u ahayn dal ma noqon karo. Haddii aynaan ka wada shaqaynin sidii aan dalkeenna uga dhigi lahayn mid aan wada leenahay oo loo dhan yahay, wuxuu noqon doonaa mid aan ciiba lahayn. Xaqiiqooyinka cid gaara dani ugu jirto ee kala sarraynta iyo jahwareerka xambaarsani waxay caqabad ku yihiin arrimaha aan horay u soo sheegnay. Markaan leenahay Itoobiya waa khayraad la wada leeyahay, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa biyo xidheenka dib u curashada dalkan, oo haddii aanay jirin dad naftooda u huraya dhismaha biyo xidheenkanna, ma noqonayo biyo xidheen loo dhan yahay. Biyo xidheenka haddii aan nafta iyo maalka loo wada hurin oo aanay cid walba kaalinteeda ka qaadan, mashruuc ummadda ka dhexeeya oo la wada leeyahay ma noqonayo. Qarnigani 21aad waa xilligii iskaashiga. Taa macnaheedu ma aha loolan ma jiro, ee waxaa loo baahan yahay loolan togan oo aan laga badbadin, isla markaasina iskaashiga aan caqabad ku noqonin.
በዓለም የትግል ታሪክ ውስጥ ይታወቃል። ቼ ጉቬራ ይባላል። ታውቁታላችሁ። ይህ ሰው ሁልጊዜም የትግሌ መነሻ እውነት ነው ይላል። የትግሌ መነሻ ሰፈሬ ነው አይልም። የትግሌ መነሻ ቋንቋዬ ነው አይልም። የትግሌ መነሻ የኔ እምነት ነው አይልም። የትግሌ መነሻ እውነት ነው ይላል።
Haddaan taariikhda halganka siyaasadeed dib u eegno, waxaa jira nin la odhan jiray Che Guevara. Ninkani had iyo jeer wuxuu halhays u lahaa ereyga odhanaya: "Aas-aaska halgankaygu waa runta." Marnaba ma odhan jirin "Aas-aaska halgankaygu waa qoyskayga, aas-aaska halgankaygu waa luuqadayda ama diintayda." Halkaasna waxaan ka dheehan karnaa in hadaf kasta oo lagu aasaasay runta iyo xaqiiqadu uu yahay mid laga midho dhalay oo markaasi waaraya. Haddaba, haddii bilowga iyo dhammaadka halgankeennu uu yahay xaqiiqda dhabta ah ee xudunta runta iyo iftiinka ku qotoma, waxaa cashir inoogu filan taariikhda ninkani.
ግን የግልህ አትምሰልህ።
Mabda'a xaqiiqada dhabta ah waxaa loola jeedaa afkaarta ka dhalata aragtida kooxo badan oo laysku geegeeyey, waana nidaam ku jihaysan natiijada xal walba oo la door biday ka timaada. Aragtiyaha, afkaarta iyo himilooyinka laysku ururinayaa waa in ay markaasi noqdaan kuwo isku mid ah oo isku jiho u socda, isla markaana loo dhan yahay oo ka madhan kala sarraynta, isla markaasna ku salaysan midnimada kala duwanaanta.
በአንጻራዊነት እና በተጨባጭ
Xaqiiqda gaar ahaaneedna waa marka xaqiiqda iyo runta cid gaar ahi leedahay ama qusaysa lagaaga dhigo in ay tahay mid la wada leeyahay oo lagugu qasbo, iyadoo lagu leeyahay runtayda ayuunbaa wax run ah jirta oo sax ah ee qaata oo ku dhaqma, isla markaasina aamina in xaqiiqada danaha ama runtaydu ay yihiin kuwa qura ay jiraan.
ማዕከላዊ ኮሚቴ አባላት
Ama waa marka hanaanka dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed ee koox gaara lagu xidho taada ee lagu yidhaahdo siyaasadda iyo habnololeedkayaga uun ku noolow oo adigu ma lihid xaqiiqo, run, taariikh ama habnololeed gaara. Haddaba ilaa inta laga midaynayo xaqiiqda koox gaara iyo xaqiiqda shakhsiga gaarkaha leeyahay ee laga wada dhex arkayo xaqiiqda guud, way adag tahay in la mideeyo oo xidhiidh wanaagsan loo sameeyo, isla markaasina la wada yeesho. Waxaana laga maarmaan ah in la fahmo in nidaamka noocan oo kale ah uu khatar ku yahay waddamada nidaamkooga Itoobiya oo kale yahay.
እውነት የወልና
Waxaa iyaduna muhiim ah in aan isla fahanno in xaqiiqda dhabta ahi iyo run ka sheegiddu kala duwan yihiin, waxaana la yidhaahdaa truth and reality.
ነጠላ ቡድኖች
Haddaan
ነገር ግን እውነትና እውነታ ደግሞ ይለያያል። እውነትና እውነታ truth እና reality ማለት ነው። እዚህ ጋር የምታዩት ይሄ color አንድ ሰው እዚህ ጋር ሆኖ blue ባትሪ አብርቶ የ blue ባትሪ reflection ነው። ይሄ reality ነው አለ። ይሄ የበራው ከዚህ ጋር ነው። የበራው light blue ነው። የፈጠረው blue ሆኖ circle ነው። ይሄ ውሸት አይደለም፣ እውነት ነው። ሌላኛው ሰውዬ ደግሞ ከዚህ ጋር ሆኖ orange light አብርቶ ያገኘው ውጤት አራት ማዕዘን የሆነ color ኡም ከመጀመሪያው የተለየ ነው። አሁን ሁለቱም reality ናቸው።
Haddaan tusaale u soo qaadanno sawirrada idiin muuqda, nin waxa uu sheegayaa oo dhinaca uu taagan yahay u muuqata afargees huruud ah, qofka kalena waxaa u muuqda goobo buluug ah. Mid kasta halka uu joogo haddii la istaago run ayay sheegayaan, laakiin haddii midkood yidhaahdo ta anigu aan sheegayo ama arkayo ayuunbaa sax ah, dooddu way xidhan tahay oo wax laga wada hadlaa ma jiro. Sidoo kale labadiinnuba xaqiiqda maydaan ogaanin. Haddiise laysku dulqaato oo midba ka kale waxa uu sheegayo dhegaysto oo dhinaca qofka keli ka taagan yahay lala istaago, waxaa laysla xaqiiqsanayaa in mid kastaa run sheegayo. Dabadeed waxaa la isweydiinayaa in xaqiiqooyinkaasi jira laysla taabto, laysku geeyo, mid guudna ka dhexayso, lana ogaado sababta keenaysa in labada dhinacba ay run sheegaan iyo xaqiiqda jirta. Tusaale, shayga labadani sawir ee goobada buluugga ah iyo afargeeska huruudda ah kolba nooc ka dhigaya waa dhululubo. Dhululubadaasi oo kolba iftiinka dhinaca laga istaago uu beddelayo qaabka shayga iyo midabkiisa. Taana waxaa la yidhaahdaa runta.
መነጋገራቸው አንደኛው በአንደኛው ቦታ መሆን የሚፈይደው እንዴ እዚህ ጋር ሆኜ orange ከሆነ፣ እዚህ ጋር ሆኜ blue ከሆነ light ኣችን ብንቀይረው ምን ሊሆን ይችላል? እዚህ ጋር ሆኜ circle ከሆነ፣ እዚህ ጋር ሆኜ rectangle ከሆነ ቅርጹ ምን ሊሆን ይችላል ብሎ በጋራ ሲፈልጉት ነገርየው ሲሊንደር እንደሆነ ያገኛሉ። ነገርየው ሲሊንደር ነው። Cylinder ኡን rectangle የሚያደረገው circle የሚያደረገው የበራበት መብራት position እና color ኡ ነው እንጂ original ነገሩ ሲሊንደር ነው። መጀመሪያ የራስህን reality ይዘህ የዛኛው reality ለመስማት ከፈለክ ቦታ ተቀያይረህ ካየኸው፣ የእሱን reality ካየህ በኋላ ወደ ትክክለኛው እውነት ወደ ሲሊንደር ለማደግ በር ይከፍታል። ወደ ሲሊንደር ለማደግ ግን አንተ ቦታ ቆመህ የዛኛውን አልሰማም ካልክ ተዘጋ በሩ ማለት ነው። አንተ አልደረስክበትም እውነት ላይ፣ እሱም አልደረሰበትም።